Marka waxaan odhan karaa muhiimadda ay xirfaddu leedahay waxa weeyaan inuu qofkii isagu gacantiisa ku shaqaysto oo uu ama cid sii gudbiyo, uu aqoonta dadka sii baro, inuu naftiisa iyo ehelkiisa ku anfaco, inuu dharku tolay, dharkaan tolayna xidhanay maanta soo tasho keliya ayaaba farxada. Baariyo waxa weeyaan iskuul lagu barto farsamada gacanta, siiba xirfadda dawaarka iyo nashqadaynta dharka. Marka maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan u malaynaya in ardayda ka farxad badanahayo inaan arka habla aan usoo bilaabay dawaarkiyo bilow haa shalay halkan makiimada sanka ilaadasan inay dhameeyeen, qaar ka mid ay makiimada haystaan, guryahooga ganacsi inay ku bilaabaan ay ka go-an tahay. Taas aniga farxadii ah. Waxaan odhan karaa xirfadda marka halkan la dhex joogo dawaarka waxaa yimaada arday aan wax hore soo baran, kuwaasoo markay arkaan de anoo mastera oo xirfadii dawaarka ku jira waxay dhahdaan al adooba master haystaad ka shaqaysaa dawaarka, oo yacni role model ahaan way ku farxaanba. Waxaa yimaado qolo kaloo inta jaamacadii dhameeyeen shaqayntii kusoo adkaatay isriba xagga xirfadda u baxo, oo markaan kula amba waan joogaa waan iyaga shaqeey maada master ka shaqaysaa, iyaga qudhooda ay ku farxaan. Marka waxaan odhan karaa muhiimadda ay xirfaddu leedahay waxa weeyaan inuu qofkii isagu gacantiisa ku shaqaysto oo uu ama cid sii gudbiyo, uu aqoonta dadka sii baro, inuu naftiisa iyo ehelkiisa ku anfaco, inuu dharku tolay, dharkaan tolayna xidhanay maanta soo tasho keliya ayaaba farxada. Waad mahadsan tahay.
Adiga qudhaada maxaa kugu kalifay adoo jaamacad ka baxay, digrii iyo master, inaad haddana xirfad weliba dawaarnimo oo barato?
Waxaan odhan karaa waqtigan jaamacadda Hargeysa ka baxay digriigayga ayaabay igu dhalatay fikradani. Mar waqtigii markaan eegay fieldka engineering waa afar nooc wadankeena. Qaybtan aanu dhigtay ama electricalka telecomtu waxay ku jirta xirfado aanu qofku ka sameyn karin ganacsi ee u baahan inuu lacag badan haysto ama shirkad isgaarsiin inuu qofkii samaysto ood garasa lacagta ku kalifaysa ama mid electronic. Marka anoo ka fikiray ganacsi aan sameeyo unbay kusoo dhacay in xirfadan dawaarka aan ganacsi ka sameeyo. Marka hore waxaan ugu talagalay in dharka iyagoo sanoo diyaarsantaan sameeyaan iibiyo. Kadib waxaan arkay baahida loo qabo ay dadku u baahan yihiin inay bartaan. Kadib master baan tegey, master timkan kasoo noqday bishaa bisheedii sanadka hore bishii sideedaad ayaabaan qaybtan iskuulka kusoo daray. Markaa maanta iskuulka 21 arday baa dhameeyay xirfadda dawaarka. Ugu yaraan 35 arday kalena waan hayaa, wax baan u dhigaa. Markaa waxaan dareensanayaba inay xirfadayda aqoonteydii ka badisay oo bulshadii horgaadhay.
Bulshada maxaad kula talinaysaa, dhalinyarada sidaadoo kale jaamacadaha dhigata islamarkaana aan shaqo weli helin?
Ardayda waxaan kula talin lahaa yacni aqoontu inaanay marnaba khasaare ahayn. Waxaan aaminsanay maanta haddaan aanu wax baran lahayn inaanan macalimad noqon lahayn. Yacni imkaan anoo digrii haysta shaqo kuma ahayn, laakiin scholarship baan ku helay. Haddaanan de digriigayga haysan lahayn scholarship maan heleen, waxbarasho kale maan sii heleen. Inaanu qofku waxbarashadu dhigtay aanu ka qoomamayn ee hadduu chance helo inuu fursad xirfad gacanna uu ku darsado, uu labadaba haddii isku darsado isagana ay faa'iido weyn u noqonayso, mustaqbalkiisa ay wax ka bedeli doonto. Hadduu aqoontiisa helana aqoontiisa wax ku noqonaya, hadduu xirfadda helo xirfad wax ku noqonaya.
Ardaygu markuu xirfad barto wuu ka duwan yahay ardayga kale ee artiska bartay, wuu ka duwan yahay ardayga kale ee waxbarashada aan skillka lahayn bartay. Sababtu waxa weeyaan ardaygan farsamada bartay waxuu sameynayaa wax la yidhaha self study. Isaga ayaa naftiisa daberaya, life skill buu samaysanaya. Life skillka uu samaysanaya waa maxay? Noloshiiskii ayuu manage garaynaya, noloshiisii ayuu manage garaynaya. Waayo waynu ognayo maanta xirfadaha dadka bartay waxay ka opportunity badan yihiin kuwa aan xirfadaha lahayn ayay ka opportunity badan yihiin. Ka wasaarad ahaan waxa aanu mar walba dadaal aanu la garab taagannahay cid kasta oo farsamooyinka noocana ee skillska ah ardayda waxbaraysa, annaguna waanu garab taaganay. Iskuulladana waa iskuullada ugu muhiimsan ee haldoorka ah, waana soo dhoweynaynaa. Ardaydana waxaan kula dardaarmaya alwasiya, kelmaddeeda dardaaranka ardaydu, maanta waxaad taagantihiin waa ibtidaayi, waa beginner baad tihiin. Halkaa aad maanta taagantihiin waa inaad ka sii socotaan. Waydaan is odhan 6 bilood ama 3 bilood baad baratee, waa inaad ka sii kordhisaan hadduu la yidhaahdo consultation aada la samaysaan halka looga dhaqaaqayo, hadday macallimadiinni noqoto, hadday cid kale oo aad experience ama waayo aragnimo aada tuhumaysaan, waa inaad ka sii wadaan hadduu la yidhaahdo. Hadalka badin maayo.
Maanta qalinjabin bartan ma joogtaan, laba hadaf aad u joogtaan. Kow, inaad qalinjabiseen oo aad maanta afmeerteen waxbarashadii, laakiin ay isku xigto waxbarasho kale oo bartaad ka saaba qaadasan. Waayo dawaarku marka la barto level 1 baa jira, level 2 baa jira, level 3 baa jira.
Ilaa iyo heer jaamacad buu soconaya, farsamada gacanta ma koobnaato. Waxaan kaloo jirta halkan xafladdan maha qalajabin maaha, waa xil wareejin. Annagoo wasaaradda waxbarashada ah ayaan ku wareejinaa wasaaradda arrimaha bulshada, oo ah iyadii baa imika suuqii baad gelaysaanoo maanta halkan baad ka saamba qaadaysaan. Suuqii baad markaad dawaar furataan, meherad furataan, samaysaan, dee wasaaradda arrimaha bulshada u wareegteen oo ganacsi baa bilowdeen. Marka xafladdan waa laba laba isa saaran weeyaan, waa qalinjabin iyo xil wareejin. Annaga waxbarasho ahaan inaad sii wadataan, levelka sii wadataan waa another case, laakiin inaad kusii wareejino wasaaradda arrimaha bulshada oo halkaa shaqadii ka saamba qaataan waa guul kaloo muhiima.
Ardayda iyaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalkiini aada samayseen ee maanta midhihiisii aada guranaysaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa idin soo gaadhsiiyey inaad maanta ka qalin jebisaan muddadii intaa leekeyd ee xirfadda aad ku baranayseen. Aad baan ugu faraxsanahay inay hablo intaa leeg ay ka qalin jebiyaan, yacni iyagoo skill leh oo maanta ku shaqo tegaya skillkoodii oo aan cidna u baahnayn. Waxaad noqon doontaan hooyooyinka berri ee yacni cidna aan u baahnayn, iyagu naftooda ku tiirsanaada. Waxaad noqon doontaan ganacsadayaasha berri. Aad baan runtii usoo dhaweynayaa skillkaad barateen. Waa skill aad loogu baahan yahay oo yacni qarankeena iyo dalkeenuba ay u baahan yihiin. Xirfaddu waa wax loo dhigaa ma jirto. Aad baan yacni xirfadiina walaahi u bogaadinayaa. Markay ii sheegtay Xabsi in 21 arday oo ay barteen dawaarka yihiin, wax kasta waxaan idhi iyagaa ka horeeya, hablahaas iyagaa ka mudan. Hablaha u taga maanta oo la soo dabaaldego oo la farxa. Runtii inaan idinla faraxno oon idinla dabaaldegno ayaan halkan idinku nimidnay. Waxaan rajaynayaa inaad groups aada noqon doontaan. Kolley qof qof haddaad meel u furataan waxay noqonaysaa, yacni way wanaagsan tahay, laakiin haddana waxaa idinka qurux badnaan lahayd oon idinku dhiiri gelin lahaa oo aan anaguna aada ugu farxi lahayn 15 qof oo dawaarlayaala oo designers ah oo intay meel wada furteen, yacni meel xoog u qurux badan ayay noqon lahayd. Ganacsadayaasha dalka dibaddiisa u baxaya ee design soo samaysanayaana waxay noqon lahayd fursad ay kaga maarmaan. Runtii annagu ka wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa inaad suuqii shaqada ama unemployment rate-kii qaranka aada yarayseen, oo intaasoo qofi waxay ahaayeen shalay toole arday bay ahaayeen maanta, laakiin haddii aad dhammaantiin ku wada shaqo tagtaan, waxaad unemployment rate-kii qaranka wax weyn baad ka qabateen.